Laba qof oo rayid ah ayaa ku dhaawacmay weerar maanta ka dhacay deegaan u dhow degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Arrintani ayaa ka dambeysay markii maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay qarax la beegsadeen kulanyo ciidamada AMISOM oo u socday magaalada Muqdisho. Qaraxaasi kadib ayaa la maqlay rasaas xooggan oo ka dhacaysay aaggaasi. Dad goobjoogayaal ayaa sheegaya in ciidamada AMISOM ay iska difaaceen weerarka kaga yimid dhanka Al-Shabaab, ayna sii wateen safarkooda. Wadada u dhaxaysa Balcad iyo Jowhar ayaa noqotay mid aad u halis badan. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa ka geystay dhowr jeer weeraro wax lagu yeeleeyay ciidamada AMISOM iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle. Xamse Geelle, Horn Cable TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.